Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ka wada hadalno maanta kulankii dhacay madaxweynaha iyo mucaaradka madaxdooda ay ku kulmeen Villa Soomaaliya. Maxaa yeele arrintan waa muhiim qofka Soomaaliga gaar ahaan inuu ogaado siday wax u socdaan iyo arrintan isbeddelka, ama ugu yaraan waxaan dhihi karaa ama ku tilmaami karaa muhiimadda ay leedahay oo ay u leedahay qofka Soomaaliga ah, haddana isla markaana halista ay leedahay. Maxay halis ku leedahay? Waanu imaan doonaa, laakiin muhiimadda aan ku bilowno horta kow. Muhiimadda ay leedahay waxay tahay waa madax Soomaaliyeed ku kulmaaya gudaha waddankooda, ku kulmaaya madaxtooyadooda, ayagoo Soomaali un ah, weliba ku darso aan lagu dhex jirin. Maxaa yeelay muhiimad weyn iyo macno gaar ah ayay arrintan leedahay, khaasatan marka aad fiiriso meesha laga yimid ee ummaddan in laazim ay tahay in la dhex galo oo ay qolo madow iyo caddaan isugu jira inay dhex fadhiistaan, ay heshiisiyaan. Ma ahana aynan macquul ahayn inay ayaga wada hadlaan, ay wada fadhiistaan. Yacni shaladii tagta weeyaan inay ayaga heshiiyaan caadiyan, sidaasay ahayd. Marka arrintan waxaan dhihi karaa ama muddooyinkii dambe dowladdan, dowladdii ka horreysay, yacni waxaa dhacayay ama soo baxay ummaddeena Soomaaliyeed inay fahamto, gaar ahaan siyaasiyiinteena gaar ahaan, nacam, inay fahmaan horta ayaga inay muhiim tahay inay is arkaan, inaynan gaarin arrinta in la dhexdhexaadiyo. Sidaasoo kale yaa xusuusta mar dhow ayay ahayd waxaa lagu goondinayay Uganda la tagi doonaa. Marka arrintan halisteeda waa taasa. Halista ay leedahay waa maxay? In talada hadda gacan Soomaaliyeed ay ku jirto. Haddii nacam ay isdhegaysan waayaan, ay fariisan waayaan, ay wixii ay isku khilaafsan yihiin miiska intay saaraan ay ayaga ka wada hadli waayaan, waxaa dhici doonta waa maxay? Ilaan weli waddankii chapter 7 iyo qashin iyo balaayo ayuu ku jiraa. Marka siday ahaataba, yacni in loogu goondiyey ama loogu goondinayay aan maqlaynay Uganda la tegi doonaa, Yoweri Museveni ayaa wuxuu ka noqon doonaa garwadeen. Muxuu ugu noqonayaa? Ma wax mathalan ay hadda aynan isku fahmi karin ayaa dhici doonta inuu isku fahansiiyo ama isu soo dhaweeyo? Maya, laakiin ugu yaraan pressureka caalamka waa taqaanaa dowladaha iyo sida yani markaa hadday isfahmi waayaan ama qole ay adkaysato oo ay dhahdo macnaha annagaa hooshan haysana ama cidna lama hadlayna iyo yani sida loo pressure gareeyo waxay tahay un waa maxay? Dowladahaasa kaararkii markaa midkooda la soo baxaya, kaararka hadde annaga idin talin ayaa ta horta adiga iyo wixii la midka ah. Marka arrintan dhinacan muhiim weyn ayay ka tahay maanta inay isku arkeen mar kale gudaha Soomaaliya ayagoo wada qoslaaya. Nacam, qoslaaya. Markaan dhahay yani hadda waxaan soo qoray qoraal kooban aan dhahay ilaahayow sida isugu qosleen wax farxad leh nooga soo saar adiga qulubtooda hayee. Marka walaalo badan waxay dhaheen wallahi sheekh waan quusanay, macnaha meeshan waxba yaraatee kasoo socda ma lahan, way noo dhammaatay iyo wixii la midka ah. Marka ma rabo quus un inaan taagnan xaqiiqatan, laakiin waxa wanaagsan marka aan ka fakarno insha Allahu tacala, annagoo og negative inay jiraan, annagoo og dib u dhac inuu jiro, annagoo og khilaafkii weli sidiisan u taagan yahay, laakiin uun insha Allahu tacala Ilaahay tabaaraka wa tacala kama quusanayno. Waxaan marka badinaynaa rajada Ilaah idinkiisa. Dhaliil ma jirtaa? Dabcan way jirtaa inay qoladan doonayso macnaha meesheedu in loogu yimaado, qoladan inay doonayso meesheedu in loogu yimaado, laakiin waxaa jira wax ay tahay inay isla fahmaan oo ah war horta maxaa naga dhexeeya? Ma ahan in keliya yani kursigan ayaan doonaya ama aad doonaysaa, ma ahan keliya. Waana hadda marka aad fiiriso madaxdeenna, ama mucaarad ha ahaada ama muxaafid ha ahaada, inta badan mentalityga xaqiiqatan ay leeyihiin waxa uu u eg yahay ama uu yahay macnaha qofkan wixiisa wixiiga kaalay aan ka wada hadalno. No, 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 ani adiga wax nagama dhexeeyaan, la tan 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 tayda qaado, taydaa jirta. Laakiin ma is leedahay in la aqbalayo hadda in la wada hadlo, la wada fariisto? Arrintan Ilaahay waxaan ka baryayaa horta ugu horreyn inay fahmaan madaxdeena oo uu fahansiiyo oo uu maxaan ku dhahay quluubtooda kusoo ilaan ogow shacabaa tahay, shacabaan ahay, mustaqbalkeena ku xiran inay heshiiyaan, kan carruurteena ku xiran, kan carruurteena kuway dhali doonaana ku xiran, kan jiilasha soo socdaa ku xiran. Marka fahan ay isfahmaan oo hadde macnaha inkastoo aan dhihi karin yani fahan keliya ay isfahmaan, maxaa hadday isfahmaan haddee in hebel uu kursiga maanta fadhiyo ama hebel uu ka kacsado uu asaga fadhiisto, oo laakiin mentality uu yahay waxaan macnaha iyo kursigan saan u ilaashan lahaa, waxba ma soo kordhinayso. Laakiin haddii fikirka iyo qaab yacni aaminsanaanta ama qanaacada ay isu bedesho, war horta yaan ahay, qof Soomaaliyaan ahay, yaa meeshan igu fariisiya aan ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maxay iga doonayaan? Dabcan waxay iga doonayaan in aan noqdo madaxweyne wanaagsan, horumarya waddanka, nolol ummadda u soo celiya, oo khaasatan hadday noqoto Dhinac walba ee barwaaqo ah, ee amni ah iyo wixii lamidka ah. Yacni qofka madaxda ah marka inuu garto inuu ummaddan u shaqeeyo, maxaa yeelay waa mas-uuliyad Ilaahay saaray, lagulana xisaabtami doono. Wallahi lacag iska ururso, mishaar qaado, jeebka buuxso, aday ku jirtaa, laakiin Alle subxaana wa tacala mas-uuliyad weeyaan waxaan uu ku saaray. Marka almuhim waxaan dhahayaa arrintan dhinacaa ayay u wanaagsan tahay oo ay ka wanaagsan tahay in ummaddeeni, madaxdeenna gaar ahaan, ay fahmeen inay ayaga fadhiistaan, tashtaan. Kulan kalaa la yidhi waa lagu ballamay, kulankaasina waan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Ayagoo kolley qoslaya oo faraxsan ayay salaameenay galeen kulanka, haddana sidaasoo kale kusoo baxeen. Wax hadda soo baxay oo khilaaf ama aanan arag. Nacam, wuu jiraa khilaafka, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan online.
Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoono hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruj Islaami Qur'aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo.
Sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.